Xasan reerkiisay noqonayaan. Waa kan hadda macnihii Galacad iyo Masagawaa maantay uu tegi kari waayey. Meel ay haystaan male, meel ay haystaan haba yaraatee male. Calaamadda qariiradda aan idin tusayna dee nin walba tuuladiis hadday noqoto UN-ka, Hawiye ayaa ugu dhul yar, Dirtaa ka dhul weyn, Daaroodkaa ka dhul weyn, Digil Miriflaa u dhul weyn. Marka Soomaalidu awal been bay isu sheegi jirtay: Soomaaliya Soomaali baa leh, waxba ma kala lihin. Dadka dowladda federalismka diidan iyagay ahaayeen. Haddana federalismkii uu ka cararayaa, wuxuu leeyahay waxaa laysku jarjaro si aan u noolaan karno, haddii kale ceebteena rasmigaa soo baxaysa. Marka insha Allahu tacaala war badan idinku macnihii idinma gelinaayo. Beesha caalamka war murtiyeedka toosay ula safatay, wayna diiday, waxay tiri wadar ogol. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nin xogogaal u ahaa, muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi hadde ma arkaysa chapter 7 aan aadaynaa, si chapter 7 looga badbaado shir wada tashi aan u imaano. Marka Soomaali oo dhan ay tashato. Waddada Xasan uu qaaday buu u jeedaa inuusan doonayn Soomaaliya madax bannaan, ama haddii kale in ma arkayse macnihii qardajeex uu maro aan lala xisaabtamin, ama in chapter 7 la aado oo la tuugsado. Awalba macnihii shisheeyaha aad buu ugu nuglaa Xasan Sheekh Maxamuud, nin qable ma uusan ahayn. Marka Farmaajo hore uu kuugu sheegay, waa kan warbixinta xalaan ku akhriyey, meeshaanay ku qoran tahay. Macnihii wax lagu daala maba ahanba. Waxaa la yaab leh laakiin macnihii warbixintii adduunyada ay soo saartay oo constitution ciwaan looga dhigay ayay qalad turjumayaan. War Damuljadiid maxaa ka qaldan? War dadka af Ingiriisi xataa inay fahmayaan ma oga miya qaarkood? Macnihii sida ay iyagu doonaan dastuurkii adduunka taageeray waxaasay ku leeyihin. Xalaan ba anigu soo tuuray, ma ogtahay? Waa kanaa qormada macnihii iyadoo gaaban. Waxaa ciwaan looga dhigay constitutional review ayaa ciwaan looga dhigay. Waxaa la Somali's international partners commend the efforts of the federal government of Somalia and the federal parliament to ensure Somali's compliance with international and regional human rights. Kaasi waa bani aadamka iyo caruurihii. Qodobka labaad, we further acknowledge, maxaa la yidhi, the firm intention of the federal government of Somalia to make progress finalizing the constitution and urge all stakeholders to redouble their efforts to build consensus through an inclusive process. Qofna inuusan ka wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol. Dastuurka saas besaa lagu dhamaystiri karaa dunidaa dheh. Yaa ku feermaysan? Marka waxaa ku feermaysan African Union oo ah Transitional Mission in Somalia, ATMIS, Belgium, Canada, Denmark, Djibouti, Ethiopia, European Union, Finland, Intercontinental Authority on Development, IGAD, Ireland, Italy, Kenya, League of Arab States, LAS, Norway, Organization of Islamic Cooperation, OIC, Spain, Sudan, Sweden, Turkey, Uganda, United Kingdom, United States and United Nations. Hadda idinku Ilaahay inta badan kama cabsataan Soomaaliyey, faranjigaa ka cabsataan. Faranjigiina saasuu sheegay. Maxay tahay marka waxa kaloo aad raadinaysid? Beesha caalamka miyaa ku dhahaysa waan diidnay, waan diidnay? War murtiyeed laguma qoro, waan yeelnay laguma qoro. Meesha macnihii cunuga caana inyow inyow dhahay ma inyow hoo caanaha inyow hoo busku inyow ma ahan, hoo nacna haye ma ahan. Dunida waxaa weeye diplomatic language jira. Diplomacy inaad baratid waa adiga. Dadka waxay ka raadinayaan waa la diiday iyo waa la ogolaa. No, this is diplomacy. Jaamacadaha looga baxaa luuqadda diblomaasiyadda. Waxaa lagu yidhi wadar ogol, all stakeholders wadar ogol bes. Wadar ogol haddii lagu dhahay, macnihii unilateral ma ogolin waayo, xataa bilateral ma ogolin waayo, wadar ogol together waayo. Hadda unilateral, bilateral, trilateral intaba macnihii laguma ogola in dastuur a ku dhamaystirtid. Labaa isfahamtay, Hawiye iyo Digil Mirifle isfahmay, Dir iyo Digil Mirifle, Hawiye no, together, mutual, congregational. Ingiriiska waa naga badisaan. Marka ma arkayse macnihii Siciid Cabdullaahi Deni green light ayaa la siiyey, green light shirka qabaa la yidhi. Warqadii UN-ka ay qoreenna waa kan. Macnihi iyadana macnihii mugdi maba ku jirtaba. Tani waa international communitygii, waa ma og tahay? Okay, mar kale beesha caalamka waa kan. Weliba macnihi si official ay u baahiyeen. Official marka loo baahinayana shay la isku raacsan yahay waay.
Marka Soomaalida macnihii Damuljadiid ay qaldayaan, dastuurkiyaa la taageeray sidii loo dhammaystiray. War fiiri meeshaan maxaa ku qoran booqashadii Puntland Deni sida loo qoray. Bal fiiri UNSOM, waxaa la yidhi "Federal governments of Somalia and Puntland relations" ayaa xataa si gooniya loo soo qaatay. Dunida oo dhanna waa lagu baahiyey, ogow, United Nations macnihii page-kooda waxay leeyihiin: "In their meeting prior to the media encounter, the UN special representative and President Deni also discussed ways to reduce recent political tensions due to the ongoing amendments to the constitution between the federal government of Somalia and the country's federal member states." Xaq ay ku leeyihiin waayo. Maxaa lagu yidhi? "Referring to the vote by the federal parliament and the statement issued by government of Puntland, she took note of the concerns of both sides on macnihii some substantive. I was very pleased to hear from the president that he is committed to try and find a way through this, ensure that dialogue can continue with the federal government to ensure that there is no an inclusive process and the whole country can come together, ensure that eventually the constitution that the federal level defines and ensures that the individual federal member states have their autonomy within that and can play their part." Xisaabta aad rabtid maxay tahay? Marka booqashadii Puntland green light aa lagu siiyey, qof walba inuu ka qayb qaadan karo shir inuu qabto, adaan ku taageersannahay, ku garab istaaganahay aa la yidhi. Clear shirka macnihi waa positive, Soomaali federaalka lagu ilaalinayo. The other way constitutionka wadan ogolaa la yidhi. Xasan maxaa sugaya marka? Bankigii lacagta beesadii wuu goostay, issoo caddeeya la yidhi saaxiib, shaqaalihii aad soo dirtana ma naqaano kuwaan. Finita la musica. What are you going to know? Marka maxaad doonaysaa Soomaaliya inaa ogaatid intaas ka badan? Intaas macnihi wax dheer ah, waxa macnihi muluq maaluqa constitutionkiyaa la ogolaaday, dhamaystirka adduunka waa la hambaliyeeyey. What are you going? Wadar ogol way dhamaatay. Maxaa meesha lagu jooga? Wadar ogol. Hadda ma fahmaysaa? Waayo marka runta aan kuu sheego, Soomaaliya xasarad way la rabaan reer galbeedka, laakiin hadda lama rabaan. Studio aad ku jirtaa live-ka, maxaa ku dari lahayd? Ma fahmaysaa? Waxaan ula jeedaa dunida way soo dhiila iyo udba qaadatay. Maxay usoo dhiila iyo udba qaadatay? De marinkaasaa khatar ku jira. Marinka marinaa deganta adiga liveka maxaa ku daraysaa? Hello, adaana soo wacay. Hello, hello, hello. Nin mashquulsan waay. Waaya macnihii meeshaasi marinkiiyaa khatar ku jira. Israa'iil waxay macnihii wato, Maraykan wuxuu wato, Ingiriis, Yurub. Meeshaan hadda aan joogna, caydha aan cunayno, wixiina laga siin lahaa, meeshii lasoo marin lahaa weeye meesha aan deganna. Marka annaga dowlad xoogganna lama rabo, laakiin somehow macnihi meeshaas haddii ay sii hurto, Baqdaad oo kale ay noqoto, de ma arkaysa macnihi way sii xumaanaysaa waddada. Marka jidkooda ay ilaashanayaan. Hello, hello, liveka live aad ku jirtaa, maxaa ku daraysaa liveka? Hello, bismi illaahi raxmaan, meesha buuqaaba ka jiray. Hello, hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta
Waa fiican tahay, laakiin telefoonku waa ka fog tahay baan u malaynaya. Maam, telefoonka u dhowow, macnihi hadal haddii.
Ii saaran yahay, waxaan usoo qabsaday inaan soo hadlo ma rabin. Horta khayr Allah ku siiyo. Wallahi waa qosla lugala lugtuu qaada Xasanba, waa waxaad horey usii digteed, horey usii sheegtay. Khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa cunuga yarka ah, wiilka yarka ahaa oo dhaawiciisa horena aan ogeyn, dallacadda la siiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa 10kii beriya ugu dambeeyaa lagu jiraa inuunasa Ilaahay geeridiisa ka dhigin, laakiin waa u digayaa ninbuu maanta cunay. Waxa waaye reer Koonfur Galbeedna digniin baan u dirayaa. Digniintaan u dirayaa waxay tahay oo shala markaan hadlaayay aan ka ilaaway, waa laydinku dhex jiraa. Maqanay lagu maqan, isku maqan lagu maqan yahay. Adinka iyo kuwa dariskiina aba waa laidinku maqan yahay, adinkaana isku maqan. Anugu wax badan baan ogahay, halkaana ka sheegi maayo. Macalin Aadanow, Meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed oo dhul aada u ballaaran ah oo khayr badan oon aada u jeclahay, Ilaahay amarkiis, waa lagu maqan yahay wallaahi, iyo weliba kuwii biriijada ka go-een intaba waa lagu maqan yahay, iyagana way isku maqan yihiin, iyagaa isku mashquulsan. Maantana haddii wax loo sheegayna cid kaa qaadanaysa ma laha. Laakiin wiilka la dallacsiiyey, anigu waxaan dhihi lahaa dadkii uu ka dhashay wiilkaas ilaalsada. Mar haddii garbaha qofka la taabto, khalaas, is gone, calaamad baa loo xiray. Waxaa weeye waa anigu Ilaahay baa iga og, laakiin waa baqaya because ummad badan oo loo wada xiray baan ogahay oo sida iyada hayd ku tegay. Tan kale, nimankan aad leedahay meeshay iskugu tageen oo Carabta iskugu tageen, Ilaahayga macbuudkan ku dhaartay, dhammaantay u dhan yihiin maamul goboleedyada dhan. Hadda Dani baan ka yara reebayaa. Giddi waa isku wada mid. Maxaa yeelay inta adigu aad ka dagaalamayso ama aad ka qaylinayso ama digniino ah ama maaragtay intaa qof walba wuu ogyahay. Money talk. Gabar baa laga qabta ee Africa aan ugu tegay last year. Waxa weeye lacag baa hadasha, lacagtaana sirdoonka keento. Aadan intaa uu juhdi gelinayo free uguma imaanayaan, Ilaahay amarkiis. Waa sida anigu maskaxdayda ay tahay oo sida adduunka maanta uu ku shaqeeyo ay tahay. Inta juhdi aad gelinaysid ama aad meel walba taabanayso oo tuulo kasta taabanaysid oo degmo kasta taabanaysid oo gobol kasta aad taabanaysid, lacag unbay ku baxaysaa, ma garanaysaa? Cid kugu garab istaagaysa, cid daqli kugu siinaysana ma jirto. Inta aad leedahay hadda Sacuudi bay iskugu imaanayaan guddoomiye baarlamaanada, maxaan ku rahdaay, meesha tuuran, kuwii usha lagu keeno Ceel Qalow ka kow yihiin iyo Boosaaso, waxaasoo dhan dhammaantood say u dhan yihiin, qof walba dhuuntaas ayaa u daloosho. Adiguna waxaa kuu daloosho aragti fog iyo waddankaagii oo la kala qaybinaya, waddankaadii oo la kala dilaalaya, waddankaagii oo kana warsaana laydin yeelaya, war badi baa la qaadanaya, war shuruuduhu waasaan, war sharcigu waasaan, war dad aqoon la dirsada, war dad aqoon la midna dirsanin. Waa kan caalamka sida loola shaqaynayo, sida loola dhiilgaraynayo, dadka la geysanhayo, waxa lagu xirhayo. Adigu waxaad ka hadlaysaa wax 10 sano hadda kadib ayna Soomaaliya gaarayna. Aadana waxaan kuugu mahad celinayaa casharada aad bixinayso. Waxaana Ilaahay ka baryahayaa kuwa wax ku qaato horta Ilaahay inuu ka dhigo. Laakiin waxaan halkaan usoo qabsaday horta wiilka dignaan baa u dirayaa, Ilaahayna ha noo badbaadiyo, Ilaahay ducadanada ha aqbalo. Carruurtanadii eber baa laga dhigay aan kusoo korinay tabaanada iyo bajiyaha aan kusoo korinay, eber baa laga dhigay. Xasan baa eber ka dhigay, wuu xasuuqay, baabaha iyo eber buu ka dhigay. Horta bishaan Ramadaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa Xasan inuu Ilaahay soo hadeeyo. Hadduuna hidaaya min Allah uu macnaha Ilaahay la dooraninna, Ilaahay Soomaali ha ka qabtaan dhehe. Markaan intaa dhahoon kelmadda ugu dambaysa oga baxayana waxay tahay, nimanka maamul goboleedyada joogo waa tuugo dhammaantood say u dhan yihiin, iyaga iyo kuwa la shaqeeya iyo kuwa tuulooyinka jooga iyo kuwa gobollada jooga, giddigoodna adaa wada dhaamo. Tuugo weeye. Waxayna usoo heshiinaya inay annaga wada gataan laba laba malyan oo loo tuuraana. Aadan oo dhaanto 1 malyan adoo lagu ballan qaaday baan ogaa, adoo shibil ah aad tirina qadiyadayda iyo soomaalinimadaydan ka xiga. Ayaguna dadkoodi iyo diintoodi iyo dalkoodii bay iibsan hayaan. Soomaalida sidaa dhagaha ha ugu shubato, Aadan wax ka barta. Intaad adinku gaarsiin kartaana gaarsiiya. Gabaraan indho lahayn inay dhegaysataa laga yaabaa oo ilmo adeeraan nahay ayaa maalin soo wacday, nafaadma kacayna, macalinka wuu hadlay, dhegaysan lifekaagaan ku jira. Intay aan kaa dhegaysanhaya ii sheegaysa, na ninkaa waa xogogaal, na ninkaas wax warar badan buu bixiyo, na dadka u dirna. Marka dad badan baa kugu xiran, dhoolihii baa kugu xiran. Marka Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, Allahna ku sharfo. Bisha Ramadaanna fadligeeda Ilahay waxaan kaaga baryaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu kaa dhiga mid Soomaali maaragtay meel fiican uga soo baxo, Allahna ku badbaadiyo. Kuwan waa kaaga baqaa, kuwan Allaha kaa badbaadiyo. Waana ku salaamayaa insha Allah, shacabkaagana waa salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsantahay hooyadaasi. Insha Allahu tacaala ajri xasanaad aan la soo koobi karin hooyadaasi ha siiyo, dhammaanteennana Ilaahay ha ina guuleeyo. Si kastoy ahaataba walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye waxaa dhibtay gogosha Garoowe, waxaa dhibtay, ma arkayse, macnihii warqadii beesha caalamka. Haatan marka wuxuu leeyahay kuwii baraha bulshada ka taageerayay ha la caayo gabadha Ingiriiska ah oo Qaramada Midoobay u joogta. Oo adigu shalay Ingiriiska adigii u lugeynayay 70 qofood fiise easy tacsida si aan.